Xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Turkiga ayaa guulo waaweyn ka soo hooyay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Axaddii shalay ka dhacay guud ahaan 81 gobol ee dalkaasi. Xisbiga CHP ayaa dib ugu guuleystay guud ahaan magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo Izmir, sidoo kalena ka faramaroogsan xisbiga talada haya ee AKP magaalooyin aad ugu xooganaa islamarkaana taladooda hayeen ka hor doorashadii shalay. Guusha xisbiga CHP ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo xisbigiisa AKP oo rajo ka qabay inay dib u soo cestaan caasimadda ganacsiga ahna magaalada ugu weyn ee Istanbul oo gacantooda ka baxday sanadkii 2019-kii. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka dowladda Turkiga ee Anadolu, duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo ka socda xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa codbixintii Istanbul ee shalay ka helay 50.6%, halka musharaxii matalaya xisbiga AKP Murat Kurum oo horey usoo noqday wasiirka deegaanka uu helay 40.5%. Magaalada Ankara ayaa waxaa isna dib ugu guuleystay duqa magaalada Mansur Yavas. Yavas oo ahaa duqa Ankara tan iyo sanadkii 2019-kii ayaa isna ka tirsan xisbiga HDP, 25% ayuu kaga badiyey musharaxii la tartamayay doorashadii shalay. Guud ahaan xisbiga CHP ayaa doorashadii Axaddii shalay ka dhacday ku guuleystay 36 gobol oo ka mid ah 81-da gobol ee dalka Turkiga, taasi oo ka dhigan guushii ugu weyneed ay ka gaaraan madaxweyne Erdogan tan iyo markii talada Turkiga uu la waday sanadkii 2002-dii. Khudbadda uu xalay ka jeediyey balakoonka qasriga madaxtooyada ee magaalada Ankara ayuu madaxweyne Erdogan ku qirtay guuldaradii xisbigiisa kasoo gaartay doorashooyinkii dowladaha hoose ee Axaddii dhacay. Waxa uuna sheegay in shacabku uu fariin u diray, fariintaasna uu xisbigiisa falaqayn iyadoo si geesinimada naftooda u dhaleeceyn doono. Nasiib darro, 9 bilood kadib guushii doorashadii 28-kii Mey, waxaanu heli weynay natiijo aan rabnay doorashada dowladaha hoose. Qaladkeenna dib ayaan u sixi doonaa islamarkaana toosin doonaa wixii aan gafnay, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Doorashadani ayaa loo arkaa mid tillaabo u ahayd mucaaradka oo rajo badan ka qaba in doorashada madaxtinimada ee sanadka 2028-ka ay ku guuleystaan xisbiga madaxweyne Erdogan ee AKP.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.